Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warkii caalamku idinkaga imaanaya Kalsan TV stuudiyiisa magaalada London. Qodobadan warka idinku haya waxaa ka mid ah: wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa baaq u diray hay'adaha samafalka iyo dadka ganacsatada ee ku dhaqan gobolkaasi inay gargaar iyo gurmad ay la gaaraan dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Allah u naxariistee meydka xildhibaan Xuseen Cabdisalaan oo maalintii shalay kooxo hubeysan ay ku dileen magaalada Muqdisho ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey isla magaalada Muqdisho, isagoo meydka marxuumka lagu aasay qabuuraha ku yaala cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa cambaareeyey falalka kooxaha argixisada ay ku qaadeen xarunta Westgate ee magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo maalintii saddexaad ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kooxaha weerarka ku qaaday xaruntaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii maalmihii u dambeeyey uu ku maqnaa safar dibadda uu kusoo marayay, gaar ahaan dalka Imaaraadka Carabta, isagoo maanta si weyn ay usoo dhaweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland magaalada Hargeysa. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah: qaraxyo ayaa gelgeliyay xarunta Westgate ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo maalintii saddexaad ay isku hor fadhiyaan ciidamada ammaanka dalkaasi Kenya iyo kooxihii la wareegay gacan ku-heynta xaruntaasi, iyadoo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in ugu yaraan 7 qof lasoo badbaadiyey, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka rayidka lagu heystay gudaha xaruntaasi. Waxaa sidoo kale akhbaaraadka caalamka idinku haynaa: banaanbaxyo ayaa ka dhacaya qeybo ka mid ah dalkaasi Bakistan, kuwaasi oo ay dhigayaan dadka laga tirada badan yahay ee Kirishtaanka ee ku nool dalkaasi Bakistan, kadib markii maalintii shalay ahaa weerar qarax lagu qaaday kiniisad qadiimi ah oo ay ku cibaadeysanayeen kooxahaasi.